Jaamacadda Burco ayaa si rasmi ah u soo gabagabaysay tartan kubadda cagta oo in muddo u socday kulliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddaasi. Tartankani waxaa soo qabanqaabiyey guddoomiyaha jaamacaddaasi, Professor Salebaan Dirir Cabdi. Tartankani waxaa ugu dambeyntii iskugu soo baxay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay kulliyadaha ICT-ga iyo sidoo kale kulliyadda waxbarashada, oo ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay kulliyadda ICT-ga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Caydaruus Xasan Deex iyo sidoo kale Cabdiwahaab oo kale ah labada dhin ee labada kulliyadood ICT-ga iyo waxbarashada, oo ah labadii kulliyadood ee iskugu soo baxay tartankani.
Maanta halkan waxaan u joognaa kasoo qaybgalka ciyaarta kabadambaysta ah ee wareegii kubadda cagta ee jaamacadda Burco. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahadnaqo guddoomiyaha jaamacadda, Professor Salebaan Dirar Cabdi, oo run ahaantii soo qabanqaabiyey wareegan kubadda cagta ah, waqti badanna runtii ku bixiyey. Waxaan aad uga mahad celinaa sida wanaagsan ee ardayda loogu soo qabanqaabiyey iyo qoladii maamulka inoo qaabilsaneed ee wareegga isku dabaridaysay. Run ahaantii jaamacadda Burco wareegyada noocan oo kalea ciyaaraha ardayda ay semester walba u qabato waxay uga jeedaa isdhexgalka ardayda iyo in waxa weye ardayda isu soo dhawaato iyo inay mawhibaadkooda soo bandhigaan oo ardaydu qaybta sportska runtii laga horumariyo. Aad baan ugu mahad celinayaa sidoo kale maamulka kuliyadda educationka, deankii kuliyadda educationka Cabdiwahaab oo isna halkan nala jooga, oo labada kuliyadood isugu soo baxay ICT iyo education, iyagana waan hambalyeynaya, khayrna waan u rajeynaya.
Koobka la kala qaadi doono maanta haddii Ilaahay ka dhigo, oo ah ciyaartooyada labada kuliyadood ee kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda waxa weeye ICT-ga, labadaa kuliyadood oo ah saaxiib aada u dhow, isugu dhow. Waxaanan leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah, waxa weeye ardayda, waxa weye nimanka ciyaartooga ee labada kooxoodba, waxaan rajaynayaa inay la iman doonaan ciyaar wanaag iyo akhlaaq wanaag, insha Allah. Haddii annagana laga badiyo, waxa weeye aad baan waxa weeye haniyeynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annana sidoo kale rajaynayna haddii aan badino in waxa weeye naloo haniyenaya haddii Ilaahay ka dhigo koobka.
New jaamacadda horta waxaan jeclaan lahaa in jaamacadaha kalena ku dadaan sida ay dhalinyarada u dhiirigeliso. Waana u mahad celina, aad iyo aad baan ugu mahad celina sida fiican ay dhalinyarada u dhiirigeliyaan. Waa wixii isboortiga ee kubadda ciyaari jiray, gobolka matali jiray, waxaanay tartanka u furaan maaha dhalinyaro meel kale ka timi. Marka macallimiinta iyo dhiimanka iyo inta maamulka iyo maamulka guuda jaamacadda oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celina. Waa mahadsantii maan leenahay. Dhallinyaradana waxaan aad iyo aad ugu hambalyaana sida fiican u ciyaaraan. Galabtuna waxaan ka filaynaa dee inay ciyaar fiican soo bandhigaan oo dadku daawadaan, population badan baa daawanaya.
Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.